Magacaygu waxaa la yidhaahdaa Maxamed Ibraahim Xasan. Waxaan ahay the CEO iyo ownerka programkan Great Power Learning Center, kaasoo ah mid international ah. Walaalayaal, waxaan doonayaa maanta inaan idinla qaybsado Great Power iyo programka halkan aan ku hayno. Great Power waa noociisa midka ugu horeeyey oo aan ka furayno statekan. Waa program complete ah, ilmaha waxbarashadoodii marka laga bilaabo pre K ilaa 12. Great Power waxa uu kaga duwan yahay tutoringka kale ama programyada kale oo jira, waa programka keliya oo awood u leh ama haya curriculum ilmaha challenge-ga ah xataa waxbari kara. Ilmaha Great Power wuxuu awood u leeyahay laga bilaabo ilmo challenge ah, ilmaha well advancega intaba inuu bari karo ama tutor garayn karo. In the beginning waxaan sameynaa ilmaha in aan test ka qaadno, testigaas oo socon kara muddo saacad ilaa 2 ilaa 3 saacadooda. Testigaas waxaan ku fiirinaa ilmaha laba dhinac ayaan ku fiirinaa. Waa marka koowaad, ilmaha waxaan fiirinaa marka sida ay ku yihiin waxbarashadooda oo la yiraahdo the skill level of their education. Marka labaad waxaan fiirinaa waxa la yiraahdo cognitionkooda ama cognitive studygooda, sida ay ilmaha wax u bartaan. Waxaa suuragala inay waalidka isweydiiyaan oo yidhaahdaan, "Ilmahaga maxaa hoos u dhigay? Ilmahaga maxaa dib u dhigay?" Ma jiro adduunka ilmo dhashay oo u dhalanaya in ay waxba baran, laakiin waxaa kala duwan ilmaha sida ay wax u receive garayaan ama ay macalinka uga qaataan. Ilmaha qaarkood marka ugu horeyba way fahmaan, ilmaha qaarkood group setting ayay wax ku bartaan, ilmaha qaarkood one to one bay wax ku bartaan. Ilmaba si gooni ah ayaa Ilaahay u abuuray, si gooni ah ayay wax u bartaan. Great Power imtixaankaas wuxuu noo sahlayaa inaan ogaano ilmahan sida ay u receive gareeyaan ama ay u bartaan ama ay u qaadan karaan waxbarashadooda. Imtixaanka markaan sameynaa, waxaan u sameynaa program ilmaha u gooni ah, ka dhisaya qoraalkooda, akhrintooda, xisaabtooda, skill of education waxaa la dhaho, organization. Curriculum noocaasaan ilmihii u sameyneynaa mid walba. Programkaas aan u sameynay ilmaha waxay ku jirayaan 13 week. 13 week kadib programka levelka ka koreeya ayay galayaan oo aan sidaa ku wadaynaa. Waxaan kaloon ku haynaa halkan oo aan diyaarinay oo well done ah in xataa waalidiinta leh ESL programka ayaguna aan u hayno program set ah oo ayaga xataa wax ku bari karno. Marka Great Power qofkii doonaya wuxuu geli karaa online-ka, wuxuu fiirin karaa Great Power waxay offer garayso from K to 12. Waxaan kaloon diyaarinaa ACT testiga, waxyaabaha ay dhahaan ayaan ilmaha u diyaarinaa, annaga oo siina course 20 saacadooda oo aan guarantee-reynayna ilmahaas inay level sare ka gaaraan imtixaamada ay qaadanayaan. Marka waxaan aada u jeclaan lahaa inaan idhaahdo mar kale welcome Great Power. Ayaan waxaan idin keenay Twin City, waxaan idin keenay statekiinan. Waa international program adduunka oo dhan ka jira, ma ahan local program oo meel ka bilowday meelna ku dhammaanaya. Saas ayaan idin leeyahay. Waxaan aada u jeclahay inaad wixii information ood u baahataan aad igala soo xiriiri kartaan. Great Power haddaan dib idinkugu noqdo, two versions ayaan u shaqeynaa. Mar waa maroo ilmaha iskuullada ayaan macalimiin ugu hire garaynaa, iskuulladan ilmihii wax lagu baraa iskoolka ay joogaan oo ogolaada programka, bixiyana kharashkiisa. Waxaa kaloo jira center aan ka furnay Maplewood oo ad hadda arki doontaan, tourka ku arki doontaan, oo ilmaha la keenayo loona keenayo markay iskuullada ka yimaadaan hadday school age yihiin, halkaas aan ku barayno. Wiigii waxay ku xiran tahay inta goor ay imaanayaan ilmaha. Anagu toddobada casho waa furanahay. Waxay ku xiran tahay waalidka saacadaha ay gataan iyo sida ay u rabaan inay u yimaadaan. Ugu yaraan waxaan offer garaynaa inta ugu yar in ilmaha ay yimaadaan saacad saacad laba wiig, 2 maalmood wiigii.
For example, ilmihii waalidkii doorta in ilmahooda ay yimaadaan Isniin iyo Talaado, saacad saacad bay imaanayaan. Ilmihii doorta Talaado ee Arbaca iyo Khamiis, saacad saacad bay imaanayaan. Waa inta ugu yar oo aan sameyno. Waxaa kaloo jira inaan sameyno saacad iyo bar, 2 saacadood ayaa jirta inaan sameyno. Centerka Maplewood buu ku yaalaa. Ilmahaas aan idin sheegnay imtixaankaasaan ka qaadaynaa. Fal alxamdulilaahi, waxaanan u diyaarinay programkaas. Maadooyinka aan bixino oo Great Power ay offer garayn karto, saan marka horeba idin tilmaamay, waa akhrinta, readingka, writingka, mathka, science-ka. Every subject oo arday uu qaato ayaan bixinaa. Waxaa intaa dheer inaan ilmaha barayno waxa la yidhaahdo how to grab the information from their textbooks, which taasoo ah ilmaha siday ugala soo bixi karaan macluumaadkay u baahan yihiin buugaagta lagu siiyo kala ee iskooladooda, ama macalinka waxa uu baraya sida ugu fudud ay note ku qaadan karaan, organize u noqon karaan ilmihii, si ay skillkooda waxbarasho u ballaariyaan. Bilxaqiiqatan, waxyaabaha igu dhaliyey inaan programkan keeno Twin City ayaa waxaa ugu horeeyey in aan ognahay ama ay xaqiiqo tahay in uu jiro gap u dhexeeya dadkan waddankan ugu nimid iyo annaga, gapkaasoo gap waxbarasho ah. Haddaa dhaqan ahaan fiiriso, waxaa jira in dadka aan waddankan ugu nimid iskuuladoodu ay naga habaysan yihiin suburbanka ah. Taa waxaa usii dheer in ilmihii ay la daba taagan yihiin programyadan oo kale, ay mar walba geeyaan ilmahoodii. Annagoo taa og ayaan waxaan isku daynay in aan keeno magaaladan programka ugu sarreeya oo aan u offer garayn karno communitydeena iyo communityyada lamidka ah, si ay u daboolaan ama aan u dabooli karno gapka u dhexeeya ayaga iyo dadka ay la tartamayaan. Taasna waa hadafka aan leenahay in aan sameyno. Sida aan hore idinkugu sheegayba, ilmaha 13 week program kasta oo dhisan ku jiraya. 13-ka week kadib ilmaha programkaas mid ka koreeya ayay galayaan. Taas weeyaan tan keenaysana in aan gapka ku daboolno oo aan geyno meesha ilmahaasi ay awoodda u leeyihin inay tagaan.
Da'daa qabataan marka iskuulkadan kusoo gabagabeynaya?
Ilmaha aan qabanno da-dooda waxay u dhexaysaa kuwa aan weli iskoolka bilaabin oo loo yaqaano pre K ilaa 12-ka oo ah gradeka 12aad oo markaa qalin jabinaya, ka qalin jabinaya dugsiga. Waxaan kaloon diyaarinaa weli ardada la il daran ama ay dhibta ku hayso college subjectska, inay inta yimaadaan aan u offer garayn karno in laga caawino college subjectsyadooda, in ilmaha aan kasoo dhisno baseka hoose ilaa aan keenno levelka ay awoodda u leeyihiin inay tagaan, oo ayan ahayn oon inaan keliya focus garayno ilmaha ma math keliya u baahan yihiin oo maanta mathka loo dhigayo subtraction ah, ma waxay u baahan yihiin additionka, ma waxay u baahan yihiin long divisionka. Programkan intaa keliya maaha. Ilmaha wuxuu barayaa whole curriculum, curriculum dhan oo isla socda oo ilmaha kasoo qaadaya meesha ay markaa joogaan, geynayana levelka ay u baahan yihiin inay tagaan oo every subject ah.